Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Jabuuti, qaabka wanaagsan ee ay uga dhacday. War-saxaafadeed dheer oo ay soo saareen Midowda Afrika ayaa waxay kaga hadleen doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Dr Mansuur Sako, ayaa bayaan war-saxaafadeed dheer oo uu soo saaray kaga warramay qaabka doorashadu uga dhacday dalka Jabuuti, waxaana uu si cad u sheegay in doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti si fiican ay uga dhacday.
Est limité par l'absence de cadre légal en la matière, tel que évoqué plus haut.
Goob kasta oo ay doorashadu ka dhacaysay waan tagnay. Guud ahaan shaqaalaha Midowda Afrika ka socday oo kormeerayay goobaha doorashadu ay ka dhacaysay, waxaana goob kasta joogay
During the actual operations.
askari isagu sugaya ammaanka, waxaana ay ahayd mid si fiican loo soo qaabeeyey hannaanka wanaagsan ee dimuqraadiyaddu ku dheehan tahay ee dalka Jabuuti ka hana qaaday, waana mid fiican oo ku habboon in lagu dayan karo taag. Waxaana doorashadani ku soo baxay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo taasi macnaheeda taasi aanu ka fahnay taageerada xooggan ee ay u hayaan dadkii iyagu codka dhiibtay Madaxweyne Geelle.
These recommendations touch on, for example, the role of the CENI, this independent
Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Kempinski ee dalka Jabuuti, iyaguna waxay ku soo dhoweeyeen qaabkii wanaagsanaa, qaabkii ay doorashadu uga dhacday dalka Jabuuti, waxaana ay sheegeen oo ay ku ammaaneen hanaanka guddiga komishanka doorashooyinka ee dalka Jabuuti u soo abaabulay doorashadii ka dhacday maalintii Jimcihii dalka Jabuuti.
جيبوتي، وعلى رأسهم العاصمة جيبوتي من تاجورة وعلي صبيح ودخيل وعرطة وأوبوك، وواكبنا جزء كبير من الحملة.
Geesta kale, isaguna waxaanu wax ka weydiinay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Yaman.
Natiijadii ka soo baxday ay matalaysay shicibka reer Jabuuti waxa ay doonayeen ay sax ahayd, ayna mulaaxadeen, ayna arag meel ay mashaakil ka dhaceen, meel la isku diiday, meel wax lagu qishay, ay nadiif u dhacday. Waxay yidhahdeen waxay soo mareen ilaa 150, 200 oo xafiis wax u dhow iyuu soo maray. Qayb kasta bay soo mareen, saddexdaa qaybood ee ka kala socotay. Waxay laga bilaaba subaxii 6dii subaxnimo ilaa iyo leyse hameenkii markii la xidhayey. Waxay soo arkeen dadkii nidaaminayey, laantii libanaysa seniga la yidhaaho nidaaminaysay. Waxay soo mareen maxay wasiirada wasaarka arrimaha dibadda, waxay soo arkeen siyaasiyiintii, maxay waxay soo arkeen dadkii tartamayey. Go'aanadii uga soo baxay dhammaan waxay sheegeen in ay natiijadu ahayd natiijo wanaagsan oo dooritaanka iyo leyse maxay ahayd inay matalaysay shicibka reer Jabuuti baahidooda ay u qabeen inay madaxweyne dib u doortaan.
Dirya Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, hoteelka Kempinski ee dalka Jabuuti.